Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada lagala xirtaa halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa William Ruto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isfahmi waayey kadib markii uu isku dayey inuu Abiy Axmed iyo William iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu keeno madaxweynaha dalka Kenya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo 9 xildhibaan ku yeelan doonto maadaama ay bulshada Bariga Afrika ku biirtay iyo hal wasiir, taasoo markaasi dowladda Soomaaliya siinaysa fursad ay xildhibaano iyo wasiiro ugu yeelan karto East African Community-ga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo aada u qaraar oo ka socda dalka Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi oo dhaqdhaqaaq aada u weyn ka bilaabay deegaanada Oog iyo Buuhoodle. Warka qaybtiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkan. Annaguna waxaan diyaarinaa xogihii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa horta bulshada Bariga Africa iyo dowladda Soomaaliya ku biirtay shalay si rasmi ah, iyadoo markaasi dalka Tanzania ay uga qayb galeen wasiiro kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Saxiixii rasmiga ahna oo dhacay kadib markii Soomaaliya soo buuxisay shuruudihii markaasi laga rabay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in la dhisi doono baarlamaan oo bulshada Bariga Africa ama East African Community wax loo yaqaano. Dowladda federaalk Soomaaliya marka waxaa la siiyey fursad ay 9 xildhibaan kusoo darsan karto baarlamaanka iyo hal wasiir oo ku matali doono, taasoo markaasi hadhow wax alle wixii loo baahdo ama laga doodayo looga baahan yahay dowladda inay ku matalaan. Arrintaas marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya hadda way guda gashay. Sagaalkaas xildhibaanna waxaa lagu qaybin doonaa layiri qaabka beelaha, maadaama Soomaaliya ilaa hadda ay ku dhaqmayso 4.5 waxa loo yaqaano. Marka 9 xildhibaan markaa keento kadib waxaa looga baahan yahay wasiir oo markaas aydan usoo xulan doonto. Wasiirada markaasi laga sameyn doono bulshada Bariga Africa si toosa ayayna u howlgeli doonaan. Waxaa leeyahay marka Soomaaliya halkaasi waxaa ugu jirto xubin muhiim ah ayay markii ugu horreysa ka mid noqonayaan, taasoo weligeed aysan dhicin inta badan oo waqtigii burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya wax matalaya ama wadamada kale caalamka ku matalaya maysan jirin, walow hadda ay weli u tartamayaan xubin kale oo muhiim ah oo markaasi ah xubinta ugu sarreysa Midowga Africa, oo markaasi Raila Odinga iyo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay ku tartami doonaan sanadka dhammaadkiisa, kadib markii Muuse Faki Maxamed oo hadda hayo xilkaasi Midowga Africa ninka ugu sarreeyo uu ka degi doono 2025-ka. Waxaa laleeyahay kulankaasna arrintaas ay markaa u tartami doonaan waa muhiim. Haddii lacala ku guuleystaana Soomaaliya xubin muhiim ayay ka noqon doonaan Midowga Africa inay hogaamiyaanna waxay noqon doontaa sumcad aada u weyn. Waa arki doonaa sidii dowladda Soomaaliya markaasi arrintaasi ula tacaasho iyo guusha ay ka keento, waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa dalka Etoobiya. Dagaalo aada u qarar ayaa ka jiro muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay dagaaladaasi waxay ku sifidayaan deegaano hor leh. Amxaaradu waxay hareereysay ilaa dhowr magaalo oo cusub. Magaalooyinkaasna waxaa laleeyahay waxaa keenaya laleeyahay in la hareereeyo dhibaatada markaasi oo Abiy Axmed ka geystay gudaha dalka Etoobiya. Nimankan Fano la yirahda ayaan waxay sheegayaan inay qabsan doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato, maadaama Abiy Axmed ay sheegeen inuu diiday inuu xilka ka dego, isagoo doonaya inuu dhibaateeyo shacabka reer Etoobiya, sida ay sheegeen gaar ahaan shacabka Amxaarada. Waxaa leeyahay magaalooyin dhowr ayay hareereeyeen. Waa magaalooyinkan la hareereeyeen waa magaalooyinkii laga soo celiyey Tigreega waqtigii markaasi ay rabeen inay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Xaaladuna hadda waxaa leeyahay kacdoon ay wajahaysaa oo dagaalku wuu sii weynanayaa Etoobiya gudaheeda. Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu arrimahaas oo dhan uu xakameeyo ama uu la dagaalamo nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka ama gaar ahaan Amxaarada, wayna u suurageli weysay. Ilaa iyo hadda dhowr magaalo oo Bahardaar ay ka mid tahay ayay markaasi ku dagaalamayaan nimankan lagu magacaabo Amxaarada. Waxayna leeyihiin ugu dambeyntii annagoo Addis Ababa oon tagno ayaan naqaanaa, wax kale oo naqaano oo yeelaynana ma lahan. Arrintaas marka waxay keenaysaa in jab weyn oo markaasi soo gaaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama hadda ay Amxaaradii zaanad military iyo ciidamo fara badan iyo kuwa dowladda Etoobiya ka goostaba ay isku bahaysteen oo laleeyahay hadda xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana dhici karto in dagaaladu intan kasii weynaadaan. Abiy Axmed wuxuu aaday dalka Tanzania, wuxuuna isku dayay inuu markaasi lasoo sixido heshiis amni ama markaas is afgarad, maadaama Itoobiyaanka laleeyahay markay mar ay gaaraan wadanka Tanzania iyo wixii ka dambeeya Mozambique iyo ilaa South Africa lagama jeclo Itoobiyaanka, baasaboorkooda marka la arkana waa la xiraa laleeyahay. Arrintaas oo marka Abiy Axmed xalinaya muddooyinka lasoo dhaafay, gadaashiisana holac ayaa ka socda. Waxaan gudbaynaa William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Wuxuu isku dayay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu isku keeno markii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in shuruuddii hore ee markaas marka hore ogolay ay ahayd in Abiy Axmed marka hore ka laabto heshiiska badda, kadibna wadahadal uu u furan yahay. Haddii heshiiskaas badda uusan ka laabanina wax wadahadala oo u furan uusan jiri doonin. Arrintaa marka waxay keentay in labada dhinac ay si kala fogaadaan, laakiin Abiy Axmed labadooda wuxuu kala hadlay inay iska daayaan hadallada xanafta leh. Waxaana Abiy Axmed iyo William Ruto isla qireen in madax banaanida Soomaaliya ay dhuleed iyo midda badeedba ay tahay muhiim, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Wuuna ogolaadaa la yidhi Abiy Axmed, laakiin la kulanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaas culeys ku noqotay, wayna u suurageli weysay. William Ruto wuxuu sheegay marka marba haddaadan walba kulmeynina waxaad samaysaan iska daaya wararka xanafta leh oo isku marinaysiin baraha bulshada si xaaladda loo qaboojiyo. Arrintaasna waxaa leeyahay ilaa hadda uu ku guuleystay Abiy Axmed. Waa arki doonaa sida ay ku suura gasho iyo markaasi sida arrintaasi ku dhammaato. Waxaan u gudbaynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa.
Inay isku dayeen in dhibaato u geystaan dadka reer SSC Khaatumo oo muddo dagaal uu ka dhexeeyey. Dagaalkaasna waxaa la dhaawatay lagu hoobtay oo dhibaato badan laga soo maray. Haddana Muuse Biixi wuxuu abaabula leeyahay ciidamo aada u fara badan oo doonayo inuu markaasi ku dagaalamo. Xitaa Etoobiyaan ayaa soo gaara leeyahay magaalooyinka Oog iyo markaasi duleedka magaalada Buuhoodle, oo markaasi labada dhinacba la dhahay waxay soo indhindheeyeen inta masaafo ay isku jiraan, ayagoo sheegay in ay u fudud tahay inuu qabsado deegaanadaasi. Ciidamada halkaas ku sugan jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumona qiimeeyey oo yiraahday ciidamadani waa fudud yihiin, waana ka gudbi kartiin, Laascaanoodna waa tegi kartiin, wixii saanad military iyo wixii fikir iyo wixii taageerana annaga idin siin doono. Marka SSC Khaatumo naftikooda ciidamo ayay markaasi jiidaha hore dagaal geeyeen, dagaal ayayna u diyaar garoobeen, walow ay leeyihiin hadday Etoobiya soo gasho baasha way adkaan doontaa. Waxaana loo baahan yahay Soomaalida inteeda kale inay kasoo qayb qaataan oo markaasi dagaalka ay nala galaan. Waxaan dareemaynaa yareen culeys aada u fara badan oo ka imaanaya dhanka ay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxay isku bahaysteen leeyahay inay markaasi dagaal la galaan SSC Khaatumo ama lagu markaasi si fudud loo qabsado magaalada Laascaanood. Arrintaani ma sahlano, haddii markaasi Etoobiyaan soo gala ayay markaasi culeys ku noqon kartaa SSC Khaatumo, maadaama ay ciidamada Somaliland iskaga filan yihiin sida ay sheegeen, aysan doonayn inay markaasi la dagaalamaan maxaa la dhahay Etoobiyaanka faraha badan. Haddii gudaha Soomaaliya ay soo galaan ay u taala Soomaaliya o dhan, aysan u oolin SSC Khaatumo keliya. Xaaladdu marka wuxuu leeyahay Muuse, waxaan rabaa inaan soo afjaro labada isbuuc soo socota, weliba Ramadaanka bilowgiisa, inuu dagaal aada u qarar ku qaado dhulka SSC Khaatumo, si markaasi ugu guuleysto in uu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood mar kale iyo deegaanada kale Tukaraq ee u dhow xuduudka Puntland. Etoobiyaanka marka waxay u sheegeen Muuse Biixi inuusan ka quusanin inuu magaalada Laascaanood qabsado, si markaasi saanada military oo joogta ah loo siiyo oo Etoobiya ay siiso. Xitaa waxay sheegeen in markaasi hubka waaweyn oo culculus hadday u baahda xataa la siin doono si uu usoo afjaro SSC Khaatumo. Taas marka waxay dhalin doontaa leeyahay cabsi weyn oo dhankan SSC Khaatumo, maadaama ciidamada meesha jooga ay yihiin ciidamo dadka deegaan keliya oo ayna ahayn ciidamo kale oo fara badan oo meel kale ka yimiday. Ciidamadii Puntland ee halkaas ku sugnaan intooda badan way ka baxeen, walow leeyahay haddii xaaladda dagaal ay tagto way kusoo laaban doonaan si ay u caawiyaan dadka markaasi halkaas ka dagaalamaya reer SSC Khaatumo. Shacabkii is abaabulay, ciidamo aad u fara badan oo qaarkood tababar aan qaadanin ayaa jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo joogo. Kuwaasna waxaa layidhi tababar gooni in loo furo ayay u baahan yihiin, maadaama marka hore kacdoon, qaab kacdoon ah ee ciidamada hubka ay ku qaateen, dariiskana ay ku labisteen, ugu dambeyntina ay ka guuleysteen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Hadda waxaa laleeyahay ciidamo ayaa tababar u socda oo SSC Khaatumo ah, kuwaasoo gaaray ilaa 3000 iyo dhowr boqol. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa Ramadaanka intaan la gaarin in tababarkaas uu dhamaado, si ayagana ugu biiraan dagaalka ka socda jiidaha hore dagaalka, walow hadda xaaladda la dareemayo inay dagaal toos ay tahay oo labada dhinacba ay markaasi dagaal gacmaha isla geli doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu ilaa yihahdo. Dagaalada marka dambeysa soo xoogeysanaya ama nimanka la yihahdo Somaliland ay soo qaadayaan culeys weyn ay ku keeni doontaa la yiri dadka Soomaaliyeed ee markaasi halkaas ku sugan, maadaama SSC Khaatumo ay muddo fara badan ay ku jirtay dagaal. Hadda waxaa laleeyahay dhib kale ayaa u imaan karo, oo haddii markaasi Etoobiyaan iyo balaayo kale isku bahaystaan dib loogu soo laabto Laascaanood, SSC Khaatumo maamulkii ay dhisanaysay oo markaasi labada sano ah cidhiidh ayuu galayaa. Waxayna noqonayaan mar kale inay marti u noqdaan reer Puntland, oo ayaguna markaasi hadda doorasho kasoo baxay oo Saciid Cabdullaahi Deni 5 sano kale madaxtinimada ku guuleystay, inay markaasi marti u noqdaan ayay danta ku qasbaysaa. Waa arki doonaa SSC Khaatumona guulaha ay ka gaaraan iyo sida Soomaalida uga caawiso. Waxay sheegeen garaadada SSC Khaatumo inaa hadda haddii Etoobiyaan ay soo galaan Soomaaliya gudaheeda aysan u oolin keliya SSC Khaatumo, ay u taala Soomaaliya oo dhan, loona diyaar garoobo si laysaga celin lahaa Etoobiyaanka ku xadgudubka dhanka badda. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay saraakiil ilaa dhowr iyo soddon ah ayuu u dirsaday tababar dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen inay ka caawin doonaan in saraakiishaas loo tababaro. Muuse Biixi marka waxaa lagu eedeeyey saraakiisha dhammaantood inuu ka waday beelaha jeegaanta loo yaqaano sida Habar Jeclo iyo Habar Awal, dad kalena uu diiday. Imaaraadka waxaa leeyahay tababaro hoose hoose ayay siinayaan nimankan lagu magacaabo Somaliland si ay uga caawiyaan in markaasi arrintaasi ay ku guuleystaan, ama markaa haddii u baahdaan la dagaalanka SSC Khaatumo, iyo hadday u baahdaan haddii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland isku dhacaan inay saraakiil ciidana muhiim ah ay u helaan waxbarasho dibadda ah, ayaa waxaa laleeyahay way ka caawinayaan. Xitaa haddii kiiska badda uu sii weynaado, saraakiishan waxaa laleeyahay waxay la dagaalami doonaan reer Awdal State iyo dadka hadhow doonaya inay markaasi dhulkooda difaacdaan si ay uga hortagaan qorshooyinkaas aadka u faraha badan Imaaraadka ay hoosta ka wado. Dowladda federaalk Soomaaliyana kuma baraarugsana laleeyahay ilaa 31 sargaal oo markaasi tababar dheeraad ah loogu qaado dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in isbuucan la qaaday. Muuse Biixiyaana markaasi maalmihii lasoo dhaaf lagu eedeynayay inuu asagu ku tagrifal awoodeed isticmaalayo uu u diiday beelaha kale in saraakiishooda tababar dibadda ah loo diro. Waa arki doona wixii kasoo kordha, halkan ku wadaagi doonaa insha Allah. Waana ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeenan. Tani kulanteen dambe xisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.